Tolaay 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 tolaay, timaha ciidda rooti abuu baana ooliyo ay ka shidantaa ujeediin, jalaqsanaa ay tiri wiilka jeedaa la quruxsanaa, waa ujeediin rootigaana ka shidan tahay. Waa casharkii Ramadaanka, rooti yaroo suufoo dhexda jiis laga geliyey yaa ay ka shidan tahay. Alaabtan waxa waaye wax laga qaadi karo haba yaraatee ma jirto, bale ma jidho, hadday jirtana ma buur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa rooti aan caadi ahayn ya oo dhexda jiis yar laga geliyay yaa kale iyo laab koshkosh ee koshkosh si kale uma taqaanida. Waa casharkii Ramadaanka. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan ya gudaha u galanaysaa u sameeyey. Inta waxaa ku heesanaa hal xabo ukun, wax yariisoo salta ah ama cusbo, 3 qaado sokor, 2 qaado khamiir, bur ama wheat flour, half qaad maan la jir, half cup oo caano ah. Intaasaa haastaa, waa howlgalaynaa hadda. Inta waxaa ku haystaa baaquligii, waxaa kusoo shubaa half koobkii oo malaga ahaa ama caanahaas oo kaseysid. Waxaa kaloo kusoo daraa ukunti. Ya haddaa meel kuleel joogtid, half qaada kugu filan, half qaado enafay kugu tahay. Laakiin anka qabow saa-idan oo jiro oo kii lafaha galaya ee weliba ku afuufa qabow ku dhahay aanoo socda ku dhahay kub ma dhahay cajiinkaa biroo dhan. Khamiir sokor sokor waaye waxaa ku daray. Waxaa kaloo u raacsiinaa cusbo yar. Intaan is dhexgelinaa marka waa ujeediin. Waxaa ku shubaa hal koob oo bur ah, 2 koob oo bur ah, koobka saddexaad waa kanaa ya iskiisa ugu soo shubaa. Rooti jilicsan aa laga rabaa, jilicsan jilicsan, jalaqsanaa wiilku jeeydaala quruxsanaa ya jalaqsanaa wiilka jeeydaala quruxsanaa. In las dhiw ma la rabo baaba, saana la yeelooya alaabtan. Ney ney ayuu gacanta la galahayaa, gacanta gacanta. Markan ku arka waan naamuusila mahuraankiyeyoyoy macaan, muuqaaga waa iga meyrila murugada mare hooyoy macaan. Alaabta si fiican u xash, ma fahanti? Waxaa la rabaa suuf inuu kusoo baxo, suuf si kale u kasaysidee. Insha Allah waa soo xashaa, waa isku soo naqaynaa markuu issoo dhex galo oo kal iyo laab soo noqdo waa isku soo naqahaynaa. Ujeedi cajiinka halaasa burka halaasa ka reebo, ujeediin intaasaa ka hartay, intaas laguma daraayo. Intaan habeynaa wax yariis oo 2 table spoon camal oo oil ah ku shubaa, oil ama saliid saa u kasaysid, 2 table spoon ama 2 qaado ka badan ma ku daraayo. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin alaabta waa soo xashay, waa daboolaa. Marka daboolka haysatid ku daboolo, hadda ani bacdaana ku daboolaa, ma fahanti? Adi waxaa haysatid ku daboolo. Insha Allah hanoo soo khamiiro, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo naqanay. Cajiinka waa noo soo khamiiro, ujeediin kushkushaas soo noqday, kushkush booskood nacnaac waaye, ma fahanteen? Waa ujeediin habadan ka bixinaa, alaabtay soo khamiirtay, habadaa laga baxaa. Kadib malays dhibooyo, ma fahante? Dhib dhan mala rabo, cabirkaas lee la rabaa, gabal yaroo normaal ah. Gabalkaas camadaa goosatay saanaa dhehee, weli xoogaa yar waa weyn yahay, gabalaa ka goohaa, laakiin qaabka uu goohaa waa idin tusaa, wax yaran ka goohaa. Okay. Dhulkan waxaa ku farjiyaa wax yariis oo bur ah, mafahanti? Markaa ku farjiyo meeshaasa saaranaa, Haddana gabal kala soo goosanaa, saas camal u duuduubaa. Haddana meel arkoosa mise nooga meel cid le ama wax ku duubooya yaa kuminta iisoo sheegaba. Kaamirada bacaada ku qorto sagaar ku haysaa dhaha. Waa ujeediin, saasaa dhehaysaa. Dhammaantiisaana usoo kuuskuusaa, isku soo naqahaynaa. Waqtigaas isnu dhumaha, haddii kaleente waqtigaan ugu dhamaahayo. Soomaaligeeba qabar qalab iga naqday. Bismillah, hadhow isoo caaya ya anir kasaa inig qof usoo warka kasaa marmar waa ku iiqaa warka igu iiqda ma maqli jirno meehaas le kasoo qaada. Insha Allah saas usoo kukuusa kuligiisa waa isku soo naqanaynaa. Waa ujeediin, gebi ahaantiisa waa soo kuuskuusay cajiinkii. Bacdaan tartiib ka saarana, darashada markaas haasta ku daboola kartaa. Marka waa fidinaa. Okay, xariisoo bura inta ku farjinaa u badneen. Hal xabaa soo qabsanaa. Intaa kan fidihaayo waxaa diidaa inuu kan kale isheeg oo korka liirsoo ka qalala waa diidaa. Marka tartiibka saas iskaga daboolinaysaa. Balama jidho hadday jirtana ma buurna. Burki kasta yar meesha taalle lagu sii farfarjiyoyaa, mafahanti? Bur saas u badan u baahna. Talla ay timaha ciidda ay tira ujeedin alaabtan. Shib iska dheh. Geel maxaa iskuulka ka saal dhahay kurtunkaas ku rurugtaay meeshaan rootiga kasoo socda. Hadii ogaa laheedeen laagtaba ma hilmaami lahayn, dhaca kusii laheedeen, mafahanteen? Bis waa hadda saanas diyaar kuyaha, diyaar dowlay Cabdi diyaar waaye. Waa ujeediin markaysan horta cidda ilaan tartiibka geeskana kasoo qabaha wax yar waa duubaa le ma isdhibooyo. Kashaan iga lex jiba meesha bigu cariiriyoosaa. Kashaan geeska ka qabahee saasa u duubay, isdhidhibo ma jiro. Waa ujeedaa, waa garaan giraheele yaa saas usoo qabahee gobolkaas inta ku qabahee dama arkaysaa guluus loo xiraayo camal oo soo qabahee saasaa dhehee. Waa ujeedaa, garbasaarta u xir gabarta, gareeskaa loo xiro hayaa yaa gabarta gareeska u xira. Ujeediin, saasuu qaaday. Wareer dhan ma jiro. Wareer cawaalo waa bariisayaa alu dhahaa iya wareerka uu habeenkii waaga loo bariisiistaa. Saana u garaangeliya. Marka wax yar aa dhehaysaa, xoogna uu taagsan yaa dhulka ugu bariiqneen, mafahamti? Afkaas wax yar saasa ugu celceliyey, kana waa qabihii, wax yar saasa ugu celceliyey. Shuu uutas ku imaaha, shuut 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 shuut. Ani miyaa mise adi? Waa ujeediin, saxankan saara seenku iri siibu Cabdi seenku iri. Xabadan kaleenta haddana idin tusaa, laisma wareerinayo dee. Waa ujeedaa, saana u dhigi. Kaasa kan dhexda kasoo geliya. Kaas waxaa idin tusi haddaad jecesha inaad kaas la-aan suubsatid, xabadaas koo aa sameeyey ayaa suubsanaysaa. Laakiin haddii kaas kasa ani aan rabo kaas ku suubsadeeda aan ku suubsati rabtidna waa ku tusiyaa, waayo alaabtan kaas inaan geliyaan rabaa. Kaas Kaltuuma Cabdi kaas inaan geliyaan rabaa daari tiri ya. Waxaa rabaa kaaska midka inaan isticmaalo oo lo-da ku sabiran tahay. Qaarna waxaa u isticmaalaa kaaska caadiga ah oo kan jiiskan isticmaalaa. Okay. Kan iyo kan kana jilicsan. Jiiska wuu furan yahay, xoogaa ugu yara daatay. Kor uga baxa Kaltuuma Cabdi, kor uga baxa. Waa ujeediin, ma arkaysa horta meesha? Haa, Soo dhacay idee habarhay celcelime waa u baahanaa igu day as dhawaaya. Ya, waa ujeediin, asilay gogoha xabadkan lay gogoha aan gelihaa isdhan. Balama jidho, hadday jirtana ma buurna, macadiinna lagu yir balaayo oo cadiima ma jirto. Saasaa u geliyeysaa, mafahanteen? Xabadan le haddaan litusaa dhammaantiis saana kusoo wadaa, yacni haddii bilaab bilaab ilaa dhammaad waan itusaa la dhaha. Waa kala ordaysiin, kabihiina qaadahaysiin, hinta geesaa kasoo qabahaysaa, waa ku qabahey, asasaan u gelihey. Saamga u gelisid, dhabaa ku siisid, dhab ma ku siino, waa garaan girihey le, waa garaan girihey. Had markaysaa waa garaan girihey, saas u fidi, soo qaba kan geeskan. Marka inta dhakab ku sii, dhab dhab, waa boobsii kartaa haddii rabtid. Hadda ani wixii tartiib tartiib uu dhigooyo ininka inaa fahantiinaa rabaa, laakiin waa boobsii kartaa, nab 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 aa sii kartaa, ma fahanti? Sa haddaad isku qad waxaa sameynaysaa kii haddaad kan waa kala gedisan yahay. Kan waxaa la rabaa intana isku qabatid, ma arkaysaa? Isku qaba gabalkaas yarba ka gooybo, saas iskugu laab afkiisa. Sababta loo yeelan waxay tahay hadhowtiisi kaaska uu usoo daadanin. Kan waa qabanay afkiisa, dhakab waa isku qabahee. Markaa isku qabatid, gabal yar lee ka gooy, qabo jeeda labada af markaa ka xirtid, tartiibkoo saan dheh, wax yar, mafahant? Waa ujeedaa. Joog dheer jamaal badnee, joog dheer jamaal badnee, yaa is ammaanu haya meeshaan, mafahanteen? Saana dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo naqaheynaa, mafahanteen? Waa idin tusaa saxanka, waa kaas. Saana dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabe, rootiga gab ahaantiis waa kaasaa, waa soo duuduubay, diyaar waaye. Marka waxyarihiisa been ahaa khamiirinaynaa, khamiirka ka baranay, ka badini. Haddaa khamiirka ka badisid, hadhow kaa dildilaaca maga aa ishag aa sameeyhaysid. Okay, kaaska xataa xoogaa yar waa dildilaaca, kaaska haduu kaa bato uu kaa dildilaaca, kaaska ka badin. Insha Allah waxyar soo khamiirinayna, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedin rootiga wuu soo khamiiray. Inta waxaa ku haystaa ukunta qaybta shaharka jaalaha ah iyo hal qaada caano ah. Insha Allah waa isku labaa. Okay, waa laba, waa isku soo labe. Marka rootigiyaa marina insha Allah. Dabka 180 aa geeha kor iyo hoos. Markaa rootiga sameeyowga bilaabay aana shiday foornada kor iyo hoosa u shiday, 100 aa geeye. Markii hadda noo kulaaday, hadhow waa gelinaa, 180 aa ka dhigaa. Markaa geliy saana gebi ahaantiis usoo mariyaa burushka. Maasha Allah asxaabay, hadda foornada geliya, waa soo wada mariyey ukunti, foornada geliha iyo soo noogu soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedin rootigan sida quraxda badan isku soo baxay. Kal iyo laab aan ku dhahay, Kaltuuma Cabdi, kal iyo laab. Yaa rooti suuf eh baa saxana noo soo saara saxan. Yaa daybu ku raaxeyso, yaa seen ku eri, yaa kan foornad iyo maxaa ka tuugay. Waaw waaw waaw, caadi maaha, caadi ma aha. Waa ujeediin alaabta u kala kacsan tahay. Kal iyo laab, like, share, subscribe, minta qurux badan. Yaa fiiri, iska fiiri wixii fool bilaayo aha, iska jir war wixii shib iska dheh meesha ku badi warka.